Layga bixiyo somayna odhan ilaa faamiligiisa ilaa wixii oo dhan buu ka helaa sirtii oo dhan, su hadhow qofkaasi ama inuu weligii u duleysnaado oo ugu shaqaysto, hadduu ka baxan ama isagaa dile ama faamiligiisa yaa magasad la dilayaa. Marka meesha dil ma jira, laakiin isagu de waxa weeyaan faamiligii buu dadka u dabamarayaa, sababtoo qofkan naagahan iyagaa doontay. Anigu gabadhan waan dhageystay. Waxa weeyaan waxaan malaynayaa inay marka ugu dambeysaan maqlay ma dhamaysanine lacag baa laygu leeyahay, halaysoo halayga bixiyo somayna dhihin, Cabdiraxmaano?
20,000 ah.
Halayga bixiyo somayna odhan?
Haa, wuxuu u gaday dee sariirtii iyo fadhigii iyo waxyaabo badan iyo dahab.
Horta Ha, tamaam.
Haa.
Horta waxa weeyaan
Laakiin ogow, marka hore waxay tiri Daahir baan isguursanaynay, markii dambe ay deeq iska heleen sabab unbay isguursadeen. Marka hore iyadu waxay ku heshiiyeen Daahir bay isguursanayeen.
Inta hore waan dhegeysan, laakiin marka dambe waxaan meelaha ka maqlayay dad le waxay tidhi halayga bixiyo intaasa laygu leeyahay, inta ma dhamaysanin. Marka muhiimadda horta waxay tahay dhinaca kale Soomaaliya looga soo wareegayo waxa weeyaan horta weli horta naagta weli waa shaqaale. Waxaan ay akhrinayso in dad waaweyn baan nahay moogta, waxa hadalka soo qofka soo baxa analysis baan ku samaynaynaa moogta, taxliil baan ku samaynaynaa. Horta naagtan waa shaqaale weli, yani qayb sidii kale oo ay lacag ay ku heli lahayd ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta ee waxa weeyaan wada madaxa ku socoto ee waxa weeyaan aan waxba.
Ogow Qalasow, ogow anigu qolalka dad qof caana iyo ma raaraadsado, qolalka ma tago, dadkan caancaankay sheegayaan anigu ma tago. Ogow qolkeennan way iman jireen dadka islaamaha wada caanka ee aroortii qolalka soo furtaa way iman jireen saaka, laakiin markaynu halkan ninkii soo dhignay waa hoostaasay naga wada dhegaysanayaan, ma soo qabsanayaan.
Waa dheer. Ha, absolutely, absolutely. Gabadhan weli waa shaqaale. Waxa weeyaan muxuu ahaa isha dee shaqadan dheertigay ku dhex jirtay iyadoo gabadhe oo cafiifade oo hooye iyo aabbo dhaleen oo walaalo leh oo ehel leh, qaraabo leh oo joogto muxuu waddankan muxuu dee reer galbeedka joogto oo meel kastaba Ilaahay israaqadeeda ku siinayo, inay tiraahdo waxa weeyaan nin baan u shaqaynayaa oo i adeegsanayo oo ummad Ilaahay baan duubaya oo cajalada la daba soconaya oo isagana wuu i duubi jiray, anna inuu duubanaya waan ogahay, anna waan duubanayaa. Waxa weeyaan magarasha dee waxa ka hooseeya ee qarisa labada iyada is ninka dhex maray horta baa ka badan. Haddana waxa weeyaan nin sariir uu ii iibiyey iyo waxa weeyaan iyo dahab uu ii iibiyey baan rabaa inay ummadda Soomaaliya iga bixiyaan. Horta waxa weeyaan waa bullshit, ma fahantay? Dadka waxay doqonnay u malaysaa. Naagtan weli waa shaqaale, way la shaqaysataa. Daweyga kale ay lacag ku heli lahayd baa raadinaysaa. Qofkana hadduu shaqada dheertiga hadduu barto, waxa weeyaan wax allaale iyo wuxuu ka xishooda male. Ilaahay kama xishoonayo, naftiisa uma xishoonayo, sharaftiisa uma xishoonayo. Naagtana marka waa shaqaale, sidii kale ay lacag ku heli lahayd bay raadinaysaa. Aan idhaahnaba isagaba ha ka dambeeyaba, many ways, keligeed ma aha. Waxa weeyaan ninkani waa la yaqaanaa. Horta wax allaale wixii website leh iyo wax allaale wixii YouTube leh iyo wiilal gabadh haddii fanaanad ahaan jirto. Waxaan ka hadlaya anigu waa 10 years uga baan ka hadlayaa, ma aha dadka hadda dee maba noolaba. Haba ugu badnaadaan reer UK, ha ugu badnaadaan intuu gaari kara ha ugu badnaadaane. Dadkaasoo dhan sawirro iyo fiidiyoyo iyo codad buu ka hayaa. Qof hadli karo oo wariye ah oo maanta ama TV u shaqayn jiray ama muxuu ahaa dee website lahaan jiray, waxaa la mid ah ganacsatada, la mid ah ganacsatada Soomaaliyeed baa la mid ah, siyaasiyiinta ugu caansan waddanka, waxaasuu ninkan daba socon jiray. Hadda laakiin waaba ka soo gudbay oo meel Soomaalida dhan ku soo ururtay sidii shinnidii oo la yidhahdo TikTok buu ka helay. Si fiican bay horta shaqadiisa horta way u kala kacsan tahay. Marka gabadhan warkeeda yaa lagu daalin. Ummadaha kale ee masaakiinta ee gabdhahan ordaya ee yaacayo ee waxa weeyaan muxuu ahaa dee Daahir waa raxiim leh. War hoostaada ilaasho, raxiim raxiimtaada ma aqaane. Walle haddii maalin kale maalinta kale aad maqli doonaa wax anna wuxuu barkin buu ii iibiyaan maqli doonaa. Aad baan idin salaamayaa.
Waay, aad iyo aad.
Sayid, halkaasaan doonaya hal kelmad inaan ku daro.
Waad hadli doontaa sidii isagu
Hay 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 hay.
Suga annagaa weli hadlinaya.
in badan joogaysa.
Hay hay.
Ayaan gabadhan ii kaadii fasay muudgal.
Manigaa ku xiga soo maha.
Gabadhan ayaan sharaf wadataa. Hadal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Aa walaalo, wallaahi dee wax laga hadlaba garan maayo, maanta dhan waan dhegaysanayaaye.
Ha.
Wallaahi waxaan idhaahda dee walaal garan maayo, waa adduun fisqigii ku batay, waana adduun aakhiraysaban baa la joogaa. Laakiin anugu gabdhaha waxaan leeyahay ilaahiina ka baqda dumarow, iska daaya dhibaatada, guryihiina ku ekaada, awlaadiina ku ekaada. Tii baahi wadayna dee ilaahay u istaag walaalo, ilaahay baryo, salaatuleyl iska tuko oo ilaahay mid aanu kaa saarin bini aadan kaa saari maayo.
Ha.
Waxaan leeyahay guryihiina iskaga ekaada oo ilaahay ka baqa. Daahirna waxaan leeyahay waqti waxaad joogtaa aad cimriye Ilaahaaga ka baqo, iska daa waxaan yar irsaqa ka dhigan oo awlaadda iska siina, ka dhex baxo, ka toobadkeen baanu leenahay. Marka intaas.
Bahalkana sawirka ha laga daayo, ha sawiradana ha laga daayo, waayo waa
Maya, ilaahay ka baqaan walaalo. Kolley qof dee xumaan wado unbaa wax laga qabtaa, laakiin qof wanaag wado gurigiisii joogo asturan cidna wax kama qabato. Marka ilaahay ka baqaan leeyahay.
Waay, aad iyo aad. Rag iyo dumarowba ka daaya sawirka baaliyo dee waxa weeye waxaa laga yaabaa in indhabeel ku dhaco. Marka baaliyo ordaya baa soo galay maxkamadda oo idinka cabanaya, sawirada ka daaya. Haddii lacala naqnaq iyo taktaku kugu kaco, dee iska guurso. Tumashada iyo sinaduna dee waa xaaraan. Tumashada iyo sinaduna dee waa xaaraan weeye. Intaad sinaysan lahayd dee guur xalaala iska guurso. Ifasay siidaa.
Waa maxkamadda, waa ku salaamay.
Salaamullah.
Anaaba ka soo horeeyay baan xaggaad
Inta hoos
Ha, adaa ka horreeyay. Ha, ku soco haye.
Ku soconaa baay mise waa?
Ha, iyada ka horreysay. Ha, siidaa asalay asal siidaa dee muudka ka soo bax salla calee.
Haa, maya walaa, horta waan kor salaamay adiga iyo kor iyo hoosba. War horta niya waxaa maqli jiray cadowgaaga cadowgiisa waa dad badan oo dhahayana waan maqlay Xubbi waa beenley. Horta Xubbi markaad dhegaysatin waxa ay ku hadlaysa waa waxa anagu markhaati ka ahayn. Dahabka ay sheegaysa habeenkii loo gadayay, inuu wiilkaasi gabadhaas uu isagu ka dhexeeyey, inuu ayadii isku diri jiray, inuu inantaa yar wadan jiray. Horta waxa anagu ogeyn. Haddana ayagana xanaaq baa ka hadal siinayo, muraaduhu ka dalcado, dad cusub buu bilaabay. Laakiin anaga muhiimada Soomaali haddaan nahay waxay noo tahay, anu horta kun jeer waxaan dhahay war ninka la dhaho Daahir Cali Sow.
Kan xataa deeq kan deeqa xataa Kan deeq la yidhaa xataa waxbaa u dhiman isaga xataa saaxiib bay ahaayeen.
Haa, isig Walaal, waxa dhan isku wada watay waa ogeen. Anigu fiiriyaa, Xubbi waa beenlayaas, waan kugu raacsanahay, laakiinse waxa ay ka hadlaysay dee waxa anagu indheheena ku arkin oo lifekaas ahaa, ma fahante? Codadkan iyo waxaan lasoo qarxiyeyna, inanta yar horta gacan baa u taago, waxay tiraahdaa markastuu Daahir ila hadlo waxaan hoos dhigan jiray bahasha, xitaa isagoo dhahaya "Xubbiye, waxaan kuu daarayaa ninkii aan naagta ka wasay." Markaas wuxuu daarayaa heesta fanaankan ma aragta ka tegay Jabuuti oo maxaa magaciisii oo reer Canada ah?
Cawaale.
Cawaale heestiisuu daaray. Taasna halkaas waxay nooga tustay inuu xitaa fanaaniinta naagaha ka waso. Balaakiinse anaga haddaa Soomaali nahay, walaal Daahir Cali Sow, horta Soomaali haddaan nahay, xitaa shiikhyaashii adduunka o dhan waxay isku raacay inaan dadka dadkooda waalin dhegeysta aan nahay. Ninka la dhaho Daahirna waa ninka aan ka yaabay. Xitaa anigu markaa TikTok uu soo galay aan dhahay ninkan wuxuu wataa siyaasadda madaxda Soomaaliyeed, waayo madaxdu waxay wax ku qaataan dadka Soomaalida, laakiinse waxba ma siiyaan, asaga tiisaa u daran. Laakiin halkaas waxaa nooga caddaatay Soomaaliya, Daahirow, inaa adigu maanta intaa social media noo soo dhex fadhiisatin aad tira heblaayaan caawinaya, waxaad caawisin oo waxaa WhatsAppka kula soo heshiisin, waayo gabdho badan oo WhatsAppka kuu soo gelinin oo kuu baahan caawitaan maada caawin. Giftirada waxaad ku haysataa baad. Anigu fiiriyaa naagtan hadalkeeda iyo waxaa isdagaalsantihiin iyo haddii shalay adigu lacag aad siinaysa, maantana ma hubno inuu kani lacag soo siiyo uu dhahay soo qarxe. Laakiin anagu ahaantana shaqsiin Soomaali haddaan nahay, walaal, waxa aad samaynaysin iyo waxa lagaa soo qarxay way isleeyihiin, waa waxaan kugu ogeyn. Fa hadda laakiin dhagahan aan ku maqalnay Daahir inuu nin xun yahay, inuu dhalinyarta Soomaaliyeed uu baabi'iyey, marna qabiil uu ku baabi'iyey, marna uu naago u diray, inuu balaayo dhan saa isku wata, xitaa kuwa Soomaaliya isagoo u shaqeeya ma been baa oo weliba lasoo qarxiyay markii ugu horeysa khaniisnimo uu bilaabay inuu Muqdisho markuu tegay. Waa arrin madaxda Soomaaliyeed baa la fuulay iska daa Daahir Cali Sawe, taasna garan mayno. Laakiinse Daahirow, waxaa tahay walaal, dadkoo dhan way kuu jeedaan, Soomaalina way ku og tahay. Qof xun baa tahay dhalinyarta Soomaaliyeed iyo waxaad u daran tahay shacabka Soomaaliyeed, iskamana dhigi kartin. Baryahan wixii dhinta adduunyo isku soo qasatara, maxkamad baanahay anaa dadka u bahalkeynaya. Wax walaalif Soomaali ah faa'iido u haysan.
War Daahirku waaba jin caadiya. Soomaalidii TikTokii waa rogrogay, waa dhiidhi dhiidhi Soomaali buu noqday.
Waa la soo wacee, waa la soo wacee maxkamadda.
Maya, ma aha keliya. Dhegeyso, ma aha keliya.
Laftigeedii waa la soo wacay.
Ma aha, ma aha oo keliya.
Bal muud gala Muud gala.
Ha, haye.
Dhiidhi dhiidhi Soomaaligii buu noqday Daahir. Soomaalidii oo dhan wareerisu ku xidhay, mid au video ka keeno, mid au subxaanaka yaa cadiim, wixiiba uu waalayba. Inaa lillaah, waa ummadda wada sawiranba.
Hadlin.
Shaydaanko shaydaan Shaydaanka maxaa loogu talagalay?
Hadlin baa loo soo wacay.
Shaydaanka inuu dadka sidaa u walaaqasoo looguma talagelin. Shaydaan sidiisa muxuu qabtaa?
Ummad Daahir u wada sawiran baan Ummad Daahir u wada sawiran baan doonayayba inaan ileen anaa wax u sheego oo ummad wada sawiran bir hore isa sawiray.
Daahiro mudgal mudgal.
Inaa lillaah, subxaanaka yaa cadi ya.
Qosol badana kani inaan hadal qosolkaan lagu buuxinay.
Ha ha, maye, waxaa hadlaysa ifasay sii daa inaad ifasay ku soco ha.
Horta maxkamadda gabadhan wax badan waan dhegeysanay. Kow markii ay dhihi jirtay horta ninkii ay codka kasoo duubtay markii laga yimaadaba wiilkaas hore arrimihiisa markii qolka Daahir aan ka dhageysanay wixii ka dambeeyey waata aroostay gabadhan arooskeedii waataan ka maqli jirna ayadoo dhahayso ninkeygi dahabu iga xaday, haddana waxay tiraahda ninkeygi jiro igaga tegay. Dadkii dhanaa la murugooday, waa la yaabanaa. Gabadhii wiil kala tegay waa la arki jiray, way kala tageen, jiro igaga tegay tiri. Maxay tahay nin naag furayo haddana dahab ka xadaaya asnaana annaga dhan waa yaabaneen, dadka dhan cabsi cabsi filin ahay u shiday.
Dahabka yaa xaday?
Haa, dahabaa layga xaday tiri. Annagoo arrintii aaminay oo le dahab uusan u gadin oo intuu arooso haddana ka xado wuuna ka tegey. Dhibaato weynaa jirta, dadka wax la aamini kara male. Annagoo islehba oo yaabanba ay haddana gabadhii waxaan arkayaa maalin dhaweyd anoo iska socdo TikToka qolkii ninkii furay ayadoo ka hadlayso codkeedii miyaa laga shiday mise way saarneed ma garanayo, wax yaraan dhegaystay. Waxay lahayd aniga jacaylaan adiga kuu qabaa iga keenay waxaasoo dhan kharaar dartiisa u sameynayay, jirana ma qabin, dahabna igamaada qaad, waxyaabo badan adigu qofkaan marka waxaan garan waayey maxaa ka khaldan.
War idil Idil yaa tuuray? Idil ha tuurina de, maxaa u tuurteen idil?
Ayadii baa gabadhan islabagedinayso, gabadhan ayadii isgedgedinayso. Waxay shalay ku hadashay waxaan ka ahaynay maanta lasoo baxay, hadba weji ay noo gashanaysaa, meel loo raaco horta ma leh. Hadafkeedan hadda ay lasoo fadhiisatay ee ay leedahayna 2% run noqonayso, inta kale waa been, waa filin kale hadda soo dhiseen ayada iyo wiilka kaleo maalin dhaweyta lifeka isla saarnaa, waa sheeko cusub. Labaana labayna uga dan leeyihiin. Mar ama waxay rabaan inay lacag ku aruursadaan ay wax ku helaan, ama ayada qudheeda markaan way shaqaynaysaa oo haddana waata dhahaysaan waa lacagtan jeclaha, lacag fadlan ku shubo ay noqotay. Qofkii lacag siiyo malaha ijaarka ka dhiibaba way u shaqaynaysaa, weji cusub ay lasoo baxee, wuxuu usoo sheegay ay samaynaysaa, waxay rabta isaga hadle. Marka gabadhan waxay u eg tahay inay haddana markaan shaqaynayso ay meeshaan lasoo ijaartay. Hadalkan ay sheegayso dhanna hadduu wax runka yihiin hal iyo labaa ka runa, sida hadda markay dhahayso dadan fideoyaal kasoo duubay aan luuqa u galay lacag la isiiyey darteeda u sameeyey, way dhici kartaa codkeedaa ku jirayaa layiri fideoga ayadaa keentay, taas waa la caddeeyey. Aniga waxaan leeyahay
Yar ka deeq isaga laftigiisu qolooyinka wax duuduubuu ku jiray soo lama dhihi karo markaa isagoo hadda ka hor wuxuu lahaa gabadh baan video ka haya.
Horta gruubkan waa gruub khatar ah, waa khatar, waa khatar, dad la aamini kara maaha, waa dad halisa. Qof bili-aadana intuu wacay luuq u galay jacayl u sheeganayo inuu ka helay, uu qadariyo, uu rabo, ee isla mar ahaantaas haddana sida hadda wiilkan iyada video ka keenta la leeyahay ee u gashay oo Ingiriiska la joogay Murtimaal fiiriya jacayl ee qofka u sheegatay si daacada ula hadashay, qalbiguu kuu furay, qofkiibaa haddana video kasoo duubaysaa, markaasaa qof kale lacag uga qaadane. Adduunka waxa ugu xun ee qof bili-aadan lagu sameeya waa taas. Waxaan haddana aamini waayey gabadhaan haddana inay beenley tahay, waxaaba ku ogaadaba lifekay saarneed maalin waxay ka cadaysanaysay inay wiilkii u sheegtay oo waa iscafinayo, raalli oho baan ka iri, waxaan ku iri waan kaa duubay walaal iga raalli oho baan ka iri, siduu kaaga qaadanayo raalli oho sidee oga leedahay nin aad khayaantay, khayaanatii ugu xumeed adduunka weliba aad ku samayso waa khalad. Qof bilaadan inaad maxaa la yidhahdaa aad inta luuq u gasho haddana kaamiro ka daba qaadato, wuu ku xiri karaa xitaa wuu kugu geyn karaa maxaa la yidhahdaa maxkamadda. Marka waxaan dhihi lahay gabadhan yaraan rabaa, marka waxaan usoo jeesanaa uga baxaa dadkan waxay yihiin Soomaali way ka dharagto, waan loo wada jeedaa, laakiin gabadhaana hal mid oo waana ah uga tegaya. Gabaray hooyaa ta ilmo yaraad leeda waan ku aragnay, cagti joogsan weyda marba ceeb la kulantaa ayaa layiri. Kasoo joog, Yurubaa joogtaa, meel gaajo ma joogtid, meel niman la daba fariisto oo nimanku soo ijaartaan oo lacag laga qaadqaata ma joogtid. Dumarka ayagaa lacagta sameeya, lacag meel kastay taalaa.
Iyadu inay tidhi baan maqlay wiig nin la'aan ma joogi karo inay tidhi baan maqlay.
Waa adduunya wallaahi, waa yaab.
Oo ay balaaya ku kacaysaba waxay tidhi balaaya igu kacaysaba wiig ma joogi karay bay leedahay oo naqnaqyo taqtaqa igu kacayay leedahay.
Wallaahi waa mashaakil. Hadday hal mid iska guursato maxaa ka halaabay? Niman way buuxaan, dhalinyaro maalin kastay la sheekaysataaye oo iskana shaqaysato. Ani waxaan ku waani lahaa shaqo raadsa yar, ijaarkaaga dhiibo. Waan ku maqalnay Daahir Calasow xitaa waxaad ku samaysay. Fiiriya, qof waxaa jira moogtaa asaga dambiyadiisa isku qiraaya. Gabadhan dambiye waaweyn isku qiraysa. Waxay leedahay Daahir xitaa waxaan ku sameeyey guri baan ka dhigtay, ijaara is oo maxaa la yidhaha iga dhiibay, dahabuu ii gaday. Wallahi intaas tuu kuu sameeyey waa nin raga Daahir.
Qofka waa loo qiraa libintiisa. Waa nin ragaad waa la isku sameeyay adoo bannaan yaallo uu guri ku ijaaray, ku yidhaahda waa ku asturaya, waa ku guursanaya, waxba kaama USA halaynin. Laakiin adigu maxaa isla gadgadinaysa? Maxaa runta ugu sheegi weysa haddaadan rabin? Maxay tahay intaan guri ka dhigto oo dahab ka qaato oo lacag ka qaato, haddana nin kale ka korkeena, nin kale guursaday? Maxay ahayd adigu? Mas ma ahayd mas?
Sababta eeg xubbi, sababta Daahir lacagta u siinayay ma ahayn wanaag kama ahayna. Waxay leedahay iyadu wuxuu ii siiyey sidii aan ninkan deeqiisood wax uga soo duubi lahaa.
Oo gurigana igugu dhigay, dahabkana igugu gadamay. Waxay tiri waa i aroosi rabay, guriga iyo dahabkaana ugaga baxay, anuu rabay tiri. Guriga ayada wuu u diyaariyey, laakiin ninkaana ma ogi, maadaama ay markii horeba shaqaynaysay, ninkii horeba kasoo duubtay ay kana loo diro layiri kasoo duub, markaasay kan xaggiisa u rogantay.
Ma mid hore oo qabi jiray wax ka soo duubtay markaa?
Ha, ma aqaan kan waa iska daayay tiri, waa jeclaa sooma dhihin.
Maya. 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 Maya, qof kale oo ay kasoo duubtay ma lahayn.
May, way ka duubtay wiilka Murtimaal. Murtimaal sheekada ku bilaabatay, Daahir way ka horeysaa markuu leeyahay tiri waa guursanaya.
Haye, murtimaal ma qabin dee, ma qabin.
Murtimaal ma qabin, ma garanayo say uga duubtay. Waa dhahaysa lacagta kow asay sheekada ku bilaabatay tiri, asaan kow wax ka duubay. Markii dambe sheekada toosaa u dhagaysta, maalin dhawata jikada dhanaan ku nadiifsada see waay ii sugan kuu sheege. Waxay tiri naagtan ninkan kow luuqaan u galay, wada shaqayntii kow waxaan ku bilaabay tiri. Dad kale way sheegtay, laakiin way qarisay. Waxay tiri dad kale way iska jiraan, malaha noomaysa sheegin, laakiin ninkan waxay tiri video baan ka keenay kow. Daahir waan la shaqaystay. Ka dambe waxay tiri waa ku iga raray meeshii, xaafadii miyay ka baqday ma ogi, xaafadii hore waan ka guuray ay tiri, meel kalaan u guuray. Waa ka guribu ii dhigay tiri, dahabuu ii gaday, waa ka guriga ijaarkiisa xitaa wuu sii dhiibay tiri, soo guuru yiri. Intii maqlaysaa maqlaysay. Markaas kabacdi waxay u ekeyd gabadhan inuu ninka asaga isku rabay, siday noo sheegtay. Wuu i rabay tiri, wuu i guursan rabay, haddina wuxuu ii diray tiri midkaan kale i guursan doonto. Asagii baa marka inta jeclaaday oon videoga is iraaday inta waxba ha ka duubin wiilkan leano waa ka helay, saas darteedan Daahirna uga booday farsiyoonaha oo iska dhaafay inaan guursado, yarkaanaan u gadoomoon guursaday tiri. Sheeko filan cabsi cabsied oo kale noo shida gabadhan. Gabadhan cajiib waaye. Anigu hal midaan ku waaninaya, waxaan leeyahay gabarey ka joog, gabar yaraa tahay. Waxaas waxaa waay hadda fiiri, hadda kalsooni cid kugu qabta mal. Anaa gabar maanta haddaa ila soo hadasho waa kaa cararaya, waa kaa baqaa. Nin maxaa u malaynaya? Marka kuuma wanaagsana, iska daa dadkan aad duubaysid, dadkaad dulminaysid. Shaqayso, Ilaahay ka cabso, ummadda naftaadana uga cabso, adi xitaa naftaada u cabso, bilaadan aata. Dadkaana maalin kasta wax ka duubaysa kuma sii daynayaan, wallahi kuma sii daynayaan maalinta dambe. Dadkan dambiyada ka aruursanaysa jooji. Gabar yahay shaqayso, gabadhaada yaroo quruxda badan shaqayso. Ani intaasaan kaaga tegey.
Maasha Allah. Maasha Allah. Warniyo waan baxayaa, laba kelmadood inaan idhaahdo waa markii ugu dambeysay oon hadlaya Sayid Cabdow. Anigu waxaan rabaa keliya inaan idhahdo horta waxay islahaan karaa la isla haysiiyaa, isma yeelan karto. Garyaqaanay u shaqaysaa ama Daahiray u shaqaysaa. Waxaan rabaa meeshi layska shabahsiin lahaa in laysu keeno, ma dhici karta, labadaas isuma iman karaan. Gabadhan dambiilayaashii bay ka mid ahayd la adeegsan jiray. Drug dealerku waxaa jira dad uu wax u dhiibo oo banaanka ku iibiya. Drug dealerku isagu wax kama iibiyo. Waxaa la yidhahdaa running boys baa la yidhahdaa, wiilasha yar ee bushkuleetiyada wata ordayuu u dhiibaa. Dad kale loo dhiibi jiray weeye. Filinkiibaa qarxay, gabadhani filinkiibay qarxisay. Waa meel haddaad aragto Cabdow qof difaacaya Daahirna waxaad qortaa waa duulkiisii.